Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay xukuumadda Somaliland, taasi uu ku tilmaamay inay ka gaabisay tallaabadii ay xuduudaha ku xidhay, islamar ahaantana ilaa hadda garoonka ay diyaaraduhu ka degaan kana soo haadaan ee Cigaal International Airport uu shaqaynaya, islamarkaana diyaarado kala duwan waddamada Somaliland la jaarka ka imanayaan. Waxaanuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu shacabka Somaliland uga digay, islamar ahaantaana ugu baaqay inay ka feejignaadaan goobaha isugu imanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee looga shakisay xanuunkaasi lagu kala qaadi karo. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, uu si weyn u dhaliilay guddiga uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu magacaabay una magacaabay ka hortagga xaaladda caafimaad ee cudurka coronaviruska. Waxaana uu sheegay inay ilaa hadda awaamiirta guddigaas soo saareen ay noqdeen kuwa aan dhaqan gelin. Waxaana uu sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline ee ka timaada dalka Etoobiya ay keeni karto halis badan, islamar ahaantaana ay xukuumadda Somaliland tallaabo ka qaado inaysan mar dambe ilaa iyo wakhti kale aysan soo caga dhigan garoonka diyaaradaha ay ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, dhanka kale waxa uu si weyn u dhaliilay madaxda Soomaaliya, taasi uu meesha ka saaray inaysan ilaa hadda maamuli karin madaxda Soomaaliya hawada Somaliland, islamarkaana ay Somaliland tahay dal iyo qaran jira. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe ku tuntuunsaday inaysan taasi ahayn mid suurtagala inay Soomaaliya sheegato hawada Somaliland, islamarkaana ay ku cududaysato. Waxaanuu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay kuray yaryar oo hadalka iska tilmaysanaya, islamar ahaantan aan ilaa hadda fulin awaamiirta kala duwan ee dowladdiiyo dalka ay ku hana qaadeen, islamarkaana doorashada loogu igmaday ee Soomaaliya. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe si weyn u dhaliilay madaxda Soomaaliya kala duwan. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta isku ka yeedhay, waxaan jeclahay inaan si kooban saddex issue oo taagan inaan ka yara hadla baan jeclahay. Mid waa mid ka horeysa horta cudurkan aafada ah ee coronavirus. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ka baryaa in Ilaahay naga badbaadiyo, adduunkana ka badbaadiyo, qof kasta meel kastuu jooga laga badbaadiyo. Waa cudur xun ood moodo in yooma qiyaamihii ifka laynagu keenay. Maalintii la yidhi yooma qiyaamaha waa la kala yaaci doonta oo ilmuhu ilmahaad ka carari doontaan oo aabbahaad ka carari doontaan, tii baa dhacday, ifka laynagu keenay. Waana wax ku qaata weeye bini aadamka inuu ku qaada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurkaa inaga qabto. Innaga halku maanta cudurkaasi xagga caafimaadkana waa meelaha aynugu liidano reer Somaliland xagga caafimaadka. Waa hay-adaha aan korin si 30-kaas sannadood ayna ahayn dowlad, waa meelaha baylahda ah. Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad agsiin oo halka marayaan. Innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Etoobiya, maanta cudurkaasna si aynu la dagaalanay Ilahay naga ilaahay waa adag tahay, lakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxaa inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay naga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka nagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadkii, laba arrimood waa in la qaada. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino dee ciyaalka Xamar joogaan may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojiyey. Marka ayaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay Arrintani waa arrin, waa aafo qaran in mucaarad iyo muxaafid, baac mushtari, wadaad iyo waranle, civil society-ga aynu gidigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareeraha iska dhignaa oynu dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiisa kor ugu qaadi lahayn, la qaabta masaajidada, culummada, ummadda, civil society-ga, inaynu gidigeen aynu noqonaa maanta geeshulah aynu sameynaa, tadawacnimo sameynaa, oo arrintaa aynu talooyinkaa la soo jeediyey ah ay isku tegina kala taga inaynu ka shaqaynaa oo dadka wacyigelinaa oo dowladda lagu hadlay. Qodobkaas baan aad iyo aad jecelahay ina guddida caafimaadku ay ka fiirsato diyaaradda Etoobiya ka imanaysa. Qodobkan ka hadlaya waxa weeye waa doorashadii baarlamaanka iyo dowladda hoose. Madaxweynaha aad iyo aad ayaanu ugu hambalyanaynaa in raggii damacsanaa inay doorasha dhicin ee tactica delayga sameynayey ee iska xidhay baarlamaankii. Baarlamaanka warqad laguma kala diro. Sharcigu waxa weeye baarlamaanka markaad doonayseen fasax in la geliyo in hore session la isku yeero, shirkaa laga sheego, yidhaha waxaan jeclay in fasax la tago. Inuu warqad soo qoray, anagana koobina soo siiyey, iyaguna ka ogolaadeen inay bisha Sabta haddaa yidhaah inay qabtaan shirkii aan caadiga ahayn. Taasna waan ku hambalyaynaa madaxweynaha. Insha Allahu tacaalana doorasha inoo dhici doonta. Doorasha qof kasta waa u dan, qof kasta dalka waa u dan, ummadda waa u dan. Taas waxaan jecelahay inaynu ku hirgelino insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye niman kurida yaryara qaxoontiga ah ee Xamar jooga. Horta ani warran dadka Xamar ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan Muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah, giddigood waa wada qaxoonti, dibadda ka yimaadeen, waa dadkii qaxay berigii xoreyntii laiska xoreynayay Maxamed Siyaad Barre ayaa weeye. Qaxoontinimo ku tegay Yurub iyo Maraykan iyo ku tegay, halkaa wax ku soo bartay. Markaa si sharci darro ah iyo doqonnimada USC ay maanta powerka gacanta u geliyeen. Waxaan leenahay Somaliland, adeer, idinkoo intaa ka xoog weyn baa Maxamed Siyaad Barre aydu wax ka qaadi weydeen. Ilaahay baa Somaliland abuuray, way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Dadka un xumaan iyo cadaawad un dadka kala dhex gelin baan leenahay. Nimanka reer Baran ee ka dhex qaylaya Garowna waxaan leeyahay, war dee reer Baran oo annagu isma haysanee, waxay haystaan reer Sanaage. Dee ilmaabtiyaashiin Cabdalla Xamud baa haysaystaan. Dee haddaa usoo kaxaysanaysaan ma jidhaland, dee idinkeedi jirta. Laakiin waxaan kuu sheegnaa un inaanay cudud ku caawineen, magaranaysaa, ma jidhaland. Dowladda Maxamed Saleebaan dhulkooda bay dhisteen, magaalooyinka bay dhisteen, rabshad uma baahna. Anaguna daris baanu nahay. Waxba adeer, waxba muxuu ahaa, dhoobay dhooba, maxaa dhooba daarood malayna mise daar waxba adeer ha soo bu'ine. Dee orada Cabdalla Xaamud la heshii, Ilaahay baa iskiin badaya, kama qaadi kartid dhulkooda, iyona dhulkaa kama qaadi karaan, laakiin waa ku wada noolaan kartaan. Somaliland waa ka tirsantiin, meel kaloo tegi kartaan ma jirto. Waxba ha isxabeebin. Muqdishona waa ma lihid, waa halkii lagaaga saaray ma odogeysyada kabalaanta kaga kacday 90 90 90 waadii kaga cararay. Waxaan sheegayaa, iga hadlayaa nin halkan oo iyaga waxaan guddoomiya wadahadala Somaliland. War Calibaadiyo waan isnaqaana inagu. Calibaadiyo, Faysal Cali Waraabe, adigu waad garanaysaa 92-gii, 94-kii, 96 wixii nagu soo dhex dhacay Yurub, shirarkii la isku iman jiray. Warku hor fadhiisan mayno. Goofkaagii baan haysana, maxaan ku hor fadhiistan? Horta goofkaagii xore, goofkaagii baad marti ku tahay, kaasaa leedahay Somaliland isku keenaya. Adeer, waxaan ku hor fadhiisan mayno, adiga kayrkaa ma hor fadhiisanayno. Somaliland dhulkeeda waa haysataa, cudud baana ku soo ceshatay. Haddaanu insha Allahu tacaala dowladda dambe ay imanaysana, haddaanu aragno dadkii dalka lahaa oo gacanta ku hayana, waanu wada hadlay sanuu kala tegi lahayn. Intay haysan qaxootiguna aad ka wakiilka tahayna, adiga afar kale oo lanoo sheegayna ku hor fadhiisan mayno. Waxaan leenahay ragga Garooba ka qaylinayaan ee reer Somalilandna, war super power ma tiidin, ma bedelaysaan xuduudda. Soomaali o dhan baa isku tagto, Ogaadeen soo qaban kari weyde oo NFD soo qaban kari weyde. Laba magaalo isir ku dhisan ma soconayso.
Laascaanood iyo Buuhooda iyo Barana xoog kuma qaadi kartaan. Ilaahay baa iskeen badee, aan sin wada noolaan ka shaqayno. Cadaalad baan u baahannahay. Saasay Somaliland ahaanaysaa. Xuquuqda waa loo wada sameyn yahay, cid cid ka sareysa male, cid cid u martiin ma jirto. Waxaan leenahay iyagana wakti ha iska luminina. Inanka yaree Farmaajo ee qaxoontigaana Garbahaarey baan u tegi karin, markaasuu leeyahay Somaliland xukumaa. Marka waxa weeye, wakti ha iska luminina. Somaliland xuduud bay leedahay, Ilaahay baa jira. Idink Maxamed Siyaad Barre intaa ka xoog weyn oo dibadda aanu joogno oo degadaha iyaga la xukumo ayaaynu Ilaahay subxaana watacaala guushana siiyey. Ilaahay guushana siiyey, maanta lagu jiraa dulmka, dulm anagu ma rabno, laakiin waxaan leeyahay waxba Xamar Xamar martaa kuti, martaa kuti nooga soo bi'i kari maysaa. Nacamay nooga soo bi'een markastoo noogama soo hanjabi kartaa. Dhufaysaa ku jirta, waan ogahay. Lacagtaa Ilaahay dadkaa idin nasakhay ee cashuurta ka qaadanaysaan. Ninanka Cali Saleebana inoo hanjabayey, Boosaasaan waxba cid waxba ka ahayn oo Maxamuud Saleeban ka qaaday. Horta Boosaaso xorayso oo dekeda Boosaaso lacagteeda qaado. Intaad leedahay Soomaaliya mideynaya, Somaliland baan ku duulinaaye, dhaqaaq daniyo dhaqaaq. Horta Boosaaso qabso adoo Cali Saleebaad noo hanjabaysa. Meel uu dagaal Cali Saleebaan ku galay adduunka lama arag. Kalluun lama urursanayo waan leenahay isnagana walaalayaal. Marka waxaan leenahay Somaliland waa muqadas, way jiraysaa. Ciddii Soomaaliyeed dankalena way ka helaysaa, lakiin annaga noo soo weligana nooma soo bi'in. Dowladnimadaaba na hoosaasisay, dowladnimada ayaa Soomaali isku hoosaasisay. Waa la isnaqaana Soomaali, inagoo dowlad jirin, Ingiriis jirin, jirin baynu isdili jirin. Magaa historyga dib u raac, lanooma hanjabo innaga, lanooma hanjabo. Dad martida wanaagsan baan nahay, dad marti soo yaqaanaan nahay, dad goobaan nahay oo dadka wanaagsan baan nahay, laakiin lama daandaansado inayo Cali Saleebaan bal iyo inayo. Waxaan kule historyga akhriso, historygayga akhriso marka hore intaad noo soo goyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.